Madaxweynaha uu muddo xiliedkiisu dhammaaday ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu gudan waayey waajibaadkii loo egmaday ee ahaa hogaaminta doorasho ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-kii iyo habraacyadii dhammaystirayey ee soo baxay 1-dii Oktoobar ee 2020-kii. War qoraal ah oo Sabtidii uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ayuu ku baaqay in la isugu yimaado shir wadatashi oo uu ku sheegay in lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaas oo ay kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku tilmaamay shirkan uu iclaamiyey mid uu u qabanayo si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacda. Farmaajo ayaa ku baaqay in la dhagaysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ee qaba tabashooyinka la xiriira doorashooyinka si loo helo hannaan doorasho oo ku dhammaada jawi nabdoon oo loo siman yahay. Hadalkan ayaa imanaya ku dhowaad toddobaad kadib markii uu ra-iisul wasaare Rooble kulan isugu yeeray madaxda golaha wadatashiga qaran, kaas oo lagu wado inuu magaalada Muqdisho ka dhaco 27-ka bisha Disembar oo ku beegan Isniinta birita ah.